Sanad walba bisha Ramadaan, cisbitaalka dhimarka ee magaalada Berbera dadka muxsiniinta ah ayaa waxa ay ugu deeqaan xoolo nool iyo weliba dharkii dadkaasi xiska Ilaahay ka qaaday ay ku ciidi lahaayeen. Nasre Caaqil Yare oo iyadu wakiil ka ah xubno ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee degan dalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, waxay saaka deeq isugu jirta adhi, xoolo nool iyo weliba dharkii ciidda ay gaadhsiisay cisbitaalkaasi. Waxaana halkaasi ka guddoomiyey maamulaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera, Marwe Nasra, oo il naxariisla ku eegaysa dadkaasi ayaana ka hadashay deeqdan ay soo gaadhsiisay.
Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Mahadda labaad waxaan rabaa halkan in maanta uga mahadnaqo, dhammaanteenna aynu uga wada mahadnaqaynaa dad kooban oo reer Sacuudi Carabiya ah una dhashay deegaankan gobolka Saaxil oo kala jooga Jidda, Riyaad iyo Maka. Dadkaa si sanad walba haddaayo oo kale waxay soo xusaan oo ay soo xasuustaan dadka halkaa ku xaraysan mental hospital Berbera ee waaye xiskoodii. Ilaahay ha ka abaalmariyo yoomal ayaam. Ilaahay abaalkiina ha idin siiyo, janna fardowse ha idinka dhigo. Waxay usoo direen $1500. Waxaa xaraysan, sidoo ii sheegeen howlwadeennada xusbitaalka, 58 nin iyo lix dumara. Waxaan usoo siinay dharkii iidda, lacagta badhkii kale soo hadhayna waxaan halkan ugu soo iibnay adhiga halkaa saaran oo noqday 10 neef, si ay maalintaa ay ciidaan iyadana ay ugu qadeeyaan haddii Ilaahay idhaahdo. Ciid wanaagsan.
Intaasi kadibna mas-uulka cisbitaalkaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay dadka gacantooda ama jeebkooda ka soo bixiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dadka Ilaahay xiskooda ka qaaday.
Nasre Xaaji wayna soo gaadhsiisay baan leenahay alaabtii, dharkii wayna soo gaadhsiisay iyo xoolihiiba sidaa ugu soo dhiibteen bay noo soo gaadhsiisay. Idinkana waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro, Ilaahay meeshii aa ka soo saarteen wax khayr leh idinku bedelo. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, waayo bil kasta oo Rabadaan waa soo xustaan walaalihiina ku jira cusbitaalka dhibirka ee Berbera, waa soo ciidsiisaan bil kasta oo Rabadaan, mana ilowdaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.